Xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe oo noqotay warka ugu weyn ee tabiyaan maalmahan warbaahinta ayaa weli ka taagan Gaza. Duqeymaha Israa'il ayaa weli si joogto ah uga socda Gaza, dhowr qof ayaana la dilay oo Falastiiniyiin ah tan iyo shalay gelinkii dambe. Bartamaha Gaza waxaa lasoo wariyey in diyaaradaha Israa'iil ay beegsadeen guryo ay lahaayeen dad shacab ah. Ilaa iyo 30 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyey in saakay oo keliya ay dileen diyaaradaha Israa'iil, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa. Sidoo kale 46 qof ayaa lagu dilay duqeymo xagga cirka ah oo Israa'iil ay xalay ka geysatay Gaza. Khasaaraha dhimashada ayaa saacadba saacad u kordhayda, iyadoo Israa'iil saacadiiba ay duqeymo ku dileedo dhowr qof oo Falastiiniyiin ah. Ilaa iyo 352 qof oo Falastiiniyiin ah ayay diyaaradaha Israa'iil ay beegsadeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in tirada dhimashada dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ay gaartay 4137, iyadoo 70% dadka dhintay ay ahaayeen haween iyo caruur. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin waxa ay sheegtay in militariga Israa'iil ay ugu digeen inay si deg dega uga baxaan isbitaalka weyn ee Al-Qudus ee magaalada Gaza, iyagoo sheegay in la duqeyn doono. Kooxda bini-aadamnimada ayaa sheegtay in ilaa iyo 500 oo dhaawacyo culus qaba ay ku jiraan isbitaalka Qudus, sidoo kalena 12,000 oo barakacyaalaha ay ku jiraan isbitaalka. Ururka Bisha Cas waxa ay sheegeen in daadgureynta dhaawacyada aysan suurtagal ahayn. Gargaarkii ugu horreeyey ayaa maanta ka gudbay xadka Masar iyo Falastiin kala qaybiye ee Rafax, waxaana halkaasi ku sugnaa gaadiidka ambalaaska, kuwa markaasi xamuulka qaaday, wufuud kala duwan oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay. Muddo kadib maanta ayaa xadka Rafax waxaa ka gudbay markii ugu horreeday gawaarida waaweyn ee sida gargaarka. Dhanka kale, Xamaas ayaa shalay Gaza ka sii daysay laba qof oo muwaadiniin ah oo u dhashay Mareykanka, iyadoona tallaabadaas uu soo dhaweeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Sii deynta ayaa ku soo aaday iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Mareykanka iyo xulufadiisa ay Israa'iil cadaadis ku saarayaan inay joojiso duulaanka dhulka ilaa iyo inta laga sii daynayo maxaabiista u xiran Xamaas. Dhanka kale, koonfurta dalka Lubnaan waxaa ka socda duqeymo dhanka cirka ah oo ay isdhaafsanayaan Xisbullah iyo sidoo kale militariga Israa'iil. Ururka Xisbullah waxa ay sheegteen in gantaale ay ku weerareen xarumo ay lahaayeen Israa'iil ay ku dileen askar ka tirsan militariga Israa'iil. Dhankooda Israa'iil waxa ay sheegeen in gantaale ay kaga jawaabeen weerarada kaga yimid dhanka Xisbullah. Dhanka kale, dadka shacabka ee ku sugan Gaza waxay wajahayaan xaalad adag, iyadoo meelaha qaar laga soo warinayo biyo yari iyo sidoo kale raashin la-aan. Militariga Israa'iilna waxay ku hanjabayaan duqeymo ay ka geystaan xaafado iyo isbitaallo ku yaala Gaza. Dalal badan oo ku yaala caalamka waxaa ka socda dibadbaxyo looga soo horjeedo duqeymaha Israa'iil ay ka wado Gaza, iyadoona markaasi dadka shacabka ee banaanbaxyadu dhigayaan ay markaasi wataan calanka Falastiin. Meelaha qaar waxaa lagu arkayey iyagoo gubaya calanka Israa'iil.